Ilyaas Xasan Maxamuud waa wiil yar oo 6 sana jir ah. Wuxuu ahaa indhola'aan in ka badan muddo hal sano ah. Arag la'aan horay ayuu u ahaa. Wuxuu ku dhashay tuulada Labagaras ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilyaas muddada uu indhola'aanta ahaa waxaa dhibaato ku qabay waalidiinta dhalay iyo eheladiisa, maadaama uu ahaa wiil indhola'aan ah oo aan waxba ka arki karin labada indho. Wuxuuna ahaa rajo la'aan, isaga oo aan la ciyaari karin carruurta da'aadiisa ah iyo isagoo aan helin waxbarashadii dhinaca Qur'aanka Kariimka iyo iskuulaadka. Wiilkan yar oo aan lahayn wax arag ah ayaa waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo aan haysan wax dhaqaalo ah ee ay ku daweeyaan wiilkooda, waxayna ku nool yihiin miyiga fog ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayadoo xaalka Ilyaas uu halkaasi marayo, waalidiintii dhalayna ay la fikirayaan waxa ay xaaladiisa caafimaad noqon doonto, ayaa waxaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe tegay hay-adda Somali Foundation, hay-adda badbaadada aragga ee Geeska Afrika iyo isbitaalka takhasusiga indhaha Xalaal oo indhafiiqis lacag la'aana ka fuliyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna kula kulmeen wiilkan yar oo indhola'aanta ahaa, waxayna u soo wareejiyeen isbitaalka indhaha Xalaal ee magaalada Muqdisho si uu u helo daryeel gaar ah. Waalidiinta dhalay wiilkan yar oo ay haysatay daruufo dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxa ay u soo qaadeen wiilkooda magaalada Muqdisho, waxayna soo gaareen isbitaalka indhaha ee Xalaal, halkaasi oo loogu qaabilay jiifkiisa, baaris iyo qaliimo loo sameeyey oo lacag la'aan ah. Ilyaas ayaa baaris caafimaad iyo qaliin indhaha looga fiiqayo oo lacag la'aana looga sameeyey isbitaalka takhasusiga indhaha ee Xalaal ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu guulaystay qaliinkii loogu sameeyey. Hadda araggiisii uu dib u helay, caafimaadkiisana aad ayuu u fiican yahay. Xasan Maxamuud Cabdulle oo ah aabbaha dhalay wiilka ayaa ka hadlay dareenkiisa, wuxuuna u mahad celiyey dhakhaatiirta isbitaalka iyo intay gacan ka geysatay in wiilkiisa uu dib u helo araggiisa.
Cunugaana muddo hal sanaa aa indhala'ay. Marka ciddii wax noo qabatan waa u mahad celiynaa. Horta Ilaaha mahadda iskale, kadib ciddii wax noo gargaarto wax noo qabataan u mahad celiynaa 100%. Waxaan kuu sheegaa hadda waana cunuga isha waa loo fiiqay, araggiisu walaxuu arkaa.
Doctor Axmed Maxamed Cali Xalaal ayaa ka warbixiyey qalliinka lacag la'aanta ay u sameeyeen wiilkan yar ee indhala'aanta ahaa.
Wiilkan yar Ilyas waa wiil 6 jir ah. Waxaan ku qaabilnay magaalada Cadale isbuuc ka hor. Labada indhoodba caada ka saaran, waxba kama aragiyo. Muddo sanad wuxuu araglaan ahaa. Waxaa loo sheegay mashruuc samafal ah in Cadale la geynayo. Markaan qaabilna waxaa ogaanay inuu maaragta u baahan yahay suuxdin guud iyo daryeel gaara. Xamaraan usoo wareejinay. Shalaa loo fiiqay hal il. Ishii loo fiiqay maanta waxbuu ka aragayaa. Ilyas, kala qaade, aad u kala qaade. Ishii loo fiiqay wax waa ka aragiyaa. Araggeedana insha Allahu tacaala maalin maalin ka dambeysana waa sii kobcaya, waa sii fiicnaanaya. Cunugan wuxuu ka tarjumaya ilmo badan oo sidiisoo kale ah oo indhala oo u baahan gurmad iyo in wax loo qabto. Wuxuu ka faa'iiday mashruuc ay ku deeqday hay-ad Somali Foundation la yiraahdo oo hay-ad Soomaaliyeed ah oo magaalooyinka Cadale iyo Warshikh mashaariic indhafiiq ka fulisay. Mashruucii Cadaluu ka mid ahaa. Labadiisa isha kalena insha Allahu tacaala bilo gudaheeda loo fiiqi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.